Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyay 71, lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyay 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad, qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku heshay si waafaqsan qodobka 224 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Labo, waxay eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 faqradiisa koowaad, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Saddex, waxay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ku heshay eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Afar, waxay eedeysane Aadan Maxamed Cabdi ku weyda dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ee xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyo 71, lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, 366, 360 lala akhriyo 71, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala sii akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa. Xukunkan cidda aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Wabillahi towfiiq.